Wasiir, soo dhowow. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maxaa ka socda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay Cabdullaahi, adiga iyo rabaata Radio Muqdisho waa salaamaya. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay degmada Maxaaseed. Saad ka warqabtana, waa degmadaas, waa degmadii kamid ahayd degmooyinka Hirshabeelle oo hooyooyinka xornimada ahay. Isla markaasna waxaa ku sugan maamulka dowladda Hirshabeelle, heer degmo, heer gobol, heer state. Madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeya dowladda Hirshabeelle waxaa ku sugan degmada Maxaaseed. Anigana maanta ayaan soo gaaray, anoo ku imiday safar shaqo oo aan u joogay deegaanada Hirshabeelle gudahooda. Waxaa halkaa kusoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sidii ballantu aheeday. Siyaasiyiin kala duwan oo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle isugu jiro oo ku sugan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhuna soo gaaro saacadaha soo socda, insha Allah. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana u diyaar garownay soo dhaweyntiisa maamulka dowladda Hirshabeelle. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha inuu nala yimaado oo nagala qayb qaato la dagaalanka khawaarijka, annaguna aan ku garab istaagno rajo ka qab rajaynayna, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan siyaasiyiin kala duwan oo xilalka hore dalka uga soo qabtay iyo sidoo kale wasiiro dowladda ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xildhibaano ayaa jooga. Ujeedka ugu weyn oo deegaanka hadda loo tegayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Dhammaanteenna waxaan shirko ku nahay dalka iyo xornimadiisa iyo deegaanka. Dhammaanteenna waxaa naga dhexeeya dowladda Hirshabeelle, hadday nahay haddaan nahay dowladda Hirshabeelle iyo hadday yihiin federaalba. Ragga federaalka waa raggii xildhibaano iyo wasiiraba laga soo doortay dowladda Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne. Waxaan naga dhexeeya dadka iyo deegaanka. Waxaan mas-uul uga nahay annaga ka maamul ahaana deegaanka, annaga uga mas-uula, mas-uuliyadda annagana saaran tahay. Siyaasiyiinta hore iyo kuwa hadda talada haayane shirka waxaan ku nahay wada shaqaynta iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaana soo wada dhaweynaynaa si nabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sida uu noo soo gudbiyey inuu nagu soo gaaro. Annagana waxaan diyaarinay qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii. Waxaan rajaynaynaa si sharaf inay ku dhacdo, waana u diyaar garownay. Halkaana waxaa ku sugan dhammaan ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan, saraakiisha amniga iyo wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanadaas khawaarijta laga qaban qaabinayay in dib loo bilaabo la dagaalanka khawaarijta oo ciidamadii wacyigelintoodii uu ku jiray. Waana aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay mataqaanaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana soo gaaro.
Waa tahay. Dabcan Hirshabelle waxaa lagu xasuustaa, gaar ahaana gobolka Hiiraan, meeshii howlgalka uu ka bilowdo inuu yahay. Dabcan marka laga soo tago in howlgalkaas maaragta uu ka bilowday hadda oo dabcan dib loo yegleelayo howlgalka wejigiisii labaad, Maxaas waxay xudun u noqon doontaa howlgalka wejigiisa koowaad, wejigiisa labaad aan?
Maya, waa dhammaan annagu waxaan mid koowaad iyo mid labaadba annaga haddaan nahay dowladda Hirshabeelle dagaalka marka hore waa ku jirnay, haddana waa labalaabeynaa. Madaxweynahana markii shirka madasha qaranka aan isugu tagnay, madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxay ku ballameen in dib loo bilaabo howlgalladii. Waaba lagu jiray howlgalladii in dib loo socodsiiyo. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena waa hore ku bilaabay, isla weegiiba wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna wadaa abaabulkii ciidan iyo wacyigelintii. Madaxweyne ku-xigeenkuna hadda wuxuu yimid degmada Maxaaseed, soo abaabulaya bulshada qiimada kala duwan iyo ciidamadii iyo wacyigelinta ku samaynayo oo ciidankii mataqaanaa moralkoodii ku daaweynayo. Annaguna waxaan u soo gaarnay inaan dadka kala qayb qaadano soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdigiisa, annagoo ku faraxsan inuu madaxweynuhu degmada Maxaaseed uu yimaado. Insha Allah waan rajaynayna in waqti uu ku qaadan doono kana abaabuli doono dagaalka khawaarijta.
Waa tahay. Dabcan Hirshabelle marka laga soo tago gobolka Hiiraan oo hadda uu maaragta madaxweynaha uu soo gaarayo saacadaha soo socota, siyaasiyiintiisii iyo mas-uuliyiintii kalena deegaanka ayay joogaan, xitaa odayaashii dhaqanka. Ma waxaa jiri doono kulamo kale oo dabcan ay wada yeelan doonaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale oo lagu dabcan looga hadlayo arrimaha howlgalka?
Dabcan de madaxweynuhu markuu yimaado degmada Maxaaseed waxa uu ka shaqaynayaa hadallo kala duwan oo siyaasadeed. Wuxuu kulamo la qaadan doonaa bulshada qaybeeda kala duwan, wuxuu la qaadan doonaa dadka eliitka ah oo mataqaana talada ka go'da gobolka Hiiraan. Wuxuu la kulmi doonaa dowladda Hirshabeelle isagoo la wadaagayo siyaasiyan dowladda Hirshabeelle iyo khawaarijta waxooda uu ujeedada uu ka leeyahay dagaalankooda. Waxaana meeshaas ka dhici doona kulamo kala duwan. Mar walbana waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, taladiisana ku shaqayn doonaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dabcan Hirshabelle aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay, Hirshabeellena waxay dabcan lafdhabar u tahay howlgalkan. Guud ahaan shacabka Hirshabelle maxaa fariin ah oo la wadaagaysaa?
Waxaan ku ammaananahay la dagaalanka khawaarijta argagixisada Ogus iyo nimankaas nabadiidka. Hirshabeelle waxay ka qaadatay doorka ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa mar labaad hadduu madaxweynuhu yimaado in talo wanaagsan oo Hirshabeelle kasoo baxdo, mar labaad dagaalka inuu dib u dhaqaaqi doono, in ummadda Soomaaliyeed culeyska hayaan ka dhamaan doono. Hirshabeellena waxaan rajaynaynaa meelaha dhiman inay xoroobi doonaan. Markaan madaxweynaha kulanna wixii ka dambeeya howlgalladana waa bilaabanayaan. Haddana way sii socdaan oo madaxweynaha waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaan xur ah iyo dagaalo iyo guulo iyo goobo cusub oo la qaban doono insha Allah.
Waa mahadsan tahay, wasiir.